Wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan yaab leh oo keeni kara in dalka uu galo xaalad halis ah. Villa Soomaaliya oo maanta xoog ku meel marinaysa dastuurka cusub ee dalka uu yeelanayo, kaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh siinaya awoodo dheeraad ah iyo muddo kororsi. Haddaba saameyn noocee ah ayaa ka dhalan karta arrintan? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa waxyaabo aadan filanaynin oo maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ka soo jeeda Puntland oo saaka lagu weeraray hoteelka Airport oo ay deganaayeen, iyo dowladda federaalk oo xabsiga dhigtay la taliyihii madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Xiisada xooggan oo saaka taagan iyo ciidamo fara badan oo lagu arkayo magaalada Muqdisho ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararka caalamka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe oo sii xoogaysanaya, Maraykanka oo ka cabsanaya in uu sii dheeraado dagaalkan, iyo Iiraan oo sii kordhisay duqaymaha ay fulinayso xilli saacadihii u dambeeyey ay si xun u weerartay safaaradda Maraykanka ee dalka Imaaraadka, iyo wasiirro iska casilay xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo laftirkeeda halis ku jirta. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilaabanno wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa in uu qaatay go'aan yaab leh oo keeni kara in dalka uu galo xaalad halisa, kadib markii uu go'aansaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku dhaqmo dastuurka cusub ee la meel marinayo maanta. Dastuurkan ayaana awoodo badan waxa uu siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keeni karta walaac xooggan oo laga qabo in dalka uu markaasi galo xaalad kale. Haddaba maanta oo Arbaco ah, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u ballansan in ay meel mariyaan dastuurka cusub ee 15-ka cutub ah ee la doonayo in gacanta loo taago. Waxaana dastuurkan buuq badan uu ka jiray maalmihii dambe meelmarintiisa iyo weliba sidoo kale ansixintiisa. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa culays weyn ku saarayey xubnaha markaasi ka soo jeeda deegaanadooda ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya in ay iyagu ka dhiidhiyaan arrintan, waxaana ay Puntland iyo Jubbaland qaadayeen tallaabooyin ay kula soo wareegayaan xildhibaano horey markaasi ula safnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday in dastuurkan si xoog ah lagu meel mariyo, waxaana maanta la doonayaa in sida ay doontaba lagu meel mariyo dastuurka, maadaama haddii maanta fursaddaasi la waayo suurtagal aysan noqon karin in baarlamaanka uu isku yimaado, maadaama la gelayo fasaxa baarlamaanka ee bisha Ramadaan dhammaadkeeda. Waxaana bisha Ramadaan iyo wixii ka dambeeya dhammaadkeedana ay markaasi noqon doonaan in uuba baarlamaankii mudaxileedkiisii istaagay, oo Abriil ayuu markaasi ku egyahay baarlamaanka. Laakiinse waxaa la doonayaa arrimahaasoo dhan in markaasi meesha laga saaro. Haddaba dastuurkan cusub ayaa waxa uu yahay dastuur ee awood badan siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxyaabaha markaasi madaxweynaha uu doonayo inuu ka faa'iido arrintan waxaa ka mid ah awoodo dheeraad ah oo ay ka mid yihiin in mudaxileedka madaxweynaha 5 sano uu noqonayo, in ay markaasi dhacayso doorasho qof iyo cod ah, in dastuurka cusub uu markaasi noqonayo mid shaqo bilaabaya marka la ansixiyo oo uu qalinka madaxweynaha ku dhaco. Micnaheedu waa in aanan la sugaynin mudaxileedka dambe ee madaxda imaan doonta, laakiin isla marka la saxiixo oo madaxweynuhu qalinka ku duugo in uu shaqaynayo, taasi oo ka dhigan in xitaa madaxweynaha uu markaasi sii joogayo ilaa iyo 2027-ka. Arrimahaasi oo ah arrimo aad iyo aad u waaweyn oo saameyn xooggan ee keeni kara. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray oo dastuurkan cusub uu meesha ka saaraya awood kasta oo ay lahaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Xitaa magaca madaxweyne waxa uu sheegayaa dastuurka inaanan loo adeegsan karin xubnaha dowlad goboleedyada hogaamiya, waxaana loogu yeerayaa hogaamiyaasha ama guddoomiyaasha ee maamulada. Taas ayaa ka dhigan in awoodda inta badan la siinayo dowladda federaalka, waana waxyaabaha sida weyn looga soo horjeedo. Haddaba dastuurkan maanta qaabkaas awoodda badan ayuu madaxweynuhu doonayaa in uu ku meelmariyo, go'aankaas adag ee yaabka lehna uu qaato, wixii yimaadana uu markaasi arki doono sida ay noqdaan oo lala falgeli doono waqtiga. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa saaka lagu weeraray hotel The Airport oo ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ee ka soo jeeda Puntland oo dhowaan markaasi laga celiyey in ay tagaan magaalada Garowe, iyaga oo dib loo soo celiyey diyaaraddii ka qaaday Muqdisho markii ay kusii dhowaatay magaalada Garowena dib loogu soo celiyey Muqdisho, ayaa waxay degeen hotel The Airport oo uu hore u deganaa Saciid Deni. Airportka ayuu ku dhex yaalaa garoonkan hotelkan, waxaana saaka weeraray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya.
Xildhibaanad ay ka mid tahay Xildhibaan Sareedo Jayte ayaana sheegtay in jirdil xooggan ay u geysteen ciidamadii saaka soo weeraray halkaas. Sidoo kale waxaa la dilay oo jirdil loo geystay xildhibaano kale oo rag ahaa oo iyaguna ka tirsanaa xildhibaanadii ee goobta markaasi ku sugnaa. Haddaba arrinta xiisaha leh ayaa waxay tahay in ciidamada booliiska ee halkaasi soo weeraray saakay The Airport Hotel ay la baxeen oo ay markaasi wateen la taliye sare oo ka tirsanaa la taliyaasha madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waana arrin kale oo markaasi xasaasi ah oo saaka ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa shaaca waxay ka qaadeen inay xabsiga dhigeen la taliye sare oo ka tirsanaa madaxtooyada maamul goboleedka Puntland, iyagoo ku eedeeyey falal carqaladaynaya amniga. Tallaabadan ayaa dhalisay caro xooggan iyo cambaareen durbaba ka soo yeertay maamulka Puntland, kuwaas oo falkan ku tilmaamay afduub sharci darro ah oo markaasi na dhacay xilli habeen ah. Haddaba qoraalka ka soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay islamarkaana lagu caddeeyey inay gacanta ku dhigeen nin lagu magacaabo Axmed Cabdi Maxamuud Hurre oo ah la taliyaha madaxweynaha Puntland ee dhanka arrimaha bulshada. Booliiska ayaa ku dooday in sarkaalkan uu ku guda jiray falal liddi ku ah amniga, islamarkaasina uu haatan baaritaan ku soconayo ninkan. Qoraalkooda waxay ku yidhahdeen booliiska: ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkiisa qaran ayaa soo qabtay eedeysane Axmed Cabdi Maxamuud Hurre oo ku howlanaa falal amniga lid ku ah, waxaana ku socota baaris, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa si adag u beeniyey sheegashada booliiska, iyaga oo ku eedeeyey hay-adaha amniga ee dowladda federaalk inay weerar gaadmo ah oo aanan markaasi sharci ahayn oo marmarsiiyo lahayn ay ku qaadeen hoteelka The Airport ee magaalada Muqdisho saake aroortii hore, weliba xilligii saxuurta. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamada federaalka ay gacanqaad iyo jirdil u geysteen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo deganaa hoteelkaas, kadibna ay si xooga ku kaxaysteen mudane Hurre oo ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaa ka digtay in xariggan xasaasiga ah ee dhacay saakay aroortii hore uu halis ku yahay xasiloonida siyaasadeed ee dalka, iyada oo muddooyinkii dambena khilaafka dowlad goboleedyada, si gaara Puntland, Jubbaland iyo dowladda dhexe, uu ahaa mid markaasi aad iyo aad u xoogeysanaya. Bayaanka ka soo baxay Puntland ayaa loogu hanjabay dowladda dhexe, iyadoo lagu yidhi wax kasta oo ka dhasha falkaasi foosha xun waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa iscasilay. Wasiir dowlayaashii wasaaradaha macdanta iyo batroolka iyo weliba sidoo kale wasiir dowlihii wasaaradaha waa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iscasilay. Waxay kasoo kala jeedaan deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Wasiiradan waxa ayna ku xumaynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyaga oo xildhibaano ah, waxa ayna markaasi ka cararayaan in ay kusoo amaba ay markaasi waa xildhibaanadan oo hadda wasiirada iska casilay. Waxaa aad iyo aad markaasi ula wareegay Puntland iyo Jubbaland. Markii hore waxay ku xulafo ahaayeen madaxweynaha, baarlamaanka dastuurka la ansixinayo ayayna ka soo horjeesanayaan sida ay Deni iyo Madoobe markaas iyagu ku fakarayaan. Ugu dambeyntii, xaaladaha Bariga Dhexe haddii aanu eegno, xaaladda Bariga Dhexe weli waa mid aad iyo aad u adag. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel iyo Maraykanka oo dhinaca waa uu sii xoogeysanayaa. Maraykanka hadda cabsi xoogan ayaa soo food saartay, waxaana uu ka cabsi qabaa in dagaalka uu sii dheeraado. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu markaasi hadda wadaa qorshe uu ku doonayo in kooxo Kurdiyiin ah oo mucaarad ah uu markaasi hubeeyo, islamarkaasina uu u fidiyo taageero military si ay gudaha Iiraan uga dagaalamaan, maadaama Iiraan duqaymihii lagu hayay hadda wax weyn looga soo kordhin waayey amaba ay isku dhiibi weysay. Xalka hadda ee reer galbeedku ay arkayaan ayaa ah in la hubeeyo kooxaha Kurdiyiinta si markaasi xaaladda loo bedelo, islamarkaasina dagaal dhinaca lugta ah ama dhulka ah loogu qaado Iiraan. Iiraan ayaa durbadiiba waxay duqaysay meelaha ay fariisimaha ku leeyihiin Kurdida ee xuduudka Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan, waxaana Iiraan hadda la isku dayayaa in dhinac weliba markaasi laga wiiqo. Iiraan laftirkeeda waxa ay sii wadaa oo ay xoojinaysaa weerarada iyo duqeymaha ay ka fulinayso Bariga Dhexe, gaar ahaan dowladaha Khaliijka. Waxaa saaka u dambeysay ay weerartay oo weerar culus ay ku qaaday saldhigga, waa marka aan raaday, safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Maraykanku waxa uu ku doodayaa in howlgalkan uu noqon doono mid markaasi muddo kooban ah, laakiin cabsida ugu badan ee hadda Maraykanka haysata waa in howlgalkan uu noqdo markaa mid sii dheeraada ama qaata toddobaadyo kale ama bilooyin kale.
Gudahaan saaxiibayaal, wararkeen intaasi ku dhayin. Intaaynu mar kale kulmi doono kheyrtaynu jecelnayo dhammaantaan isku duuban, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaanul Kariim.